Xukuumaddan barooranaysaa annagiiba dhika nagu ridano mucaarad ku hayn baa marka qaar muxaafisa ma noqotaan oo Somaliland duulino oo cirkaa geyno oo nidhaahna nidhaahno sinaano duuliya, laakiin maxaaba duulinaa wixiiba idinkaa haddana subax haddaba wasiir baaba barooranayaba oo Hargeysa ka go'a tuurayo le maantay ugu daran tahay le. Horta arrintaas intaasaan leeyahay inaad Kulmiya ha aadina. Haddaan qabiil idila aadana idinkaa dhabarka ka toogtay, haddaad qaran aadana idinkaa dhabarka ka toogtay, mas-uuliyaddiina waa qabadeen. Arrin baan ka jawaabaya arrinta. Anugu ururkaa ka ah ee Waddani la Midoobay baan taageersanahay. Waxaan aaminsanahay sababta dee uu ka ugu biray ee maanta halkaa uu xisbigaa Waddani kula biray waxa weeye dee miisaanka siyaasadda iyo wakhtigu way isbedbeddeshaa. Dee qorax sii dhacaysana dee ma soo qaban karto, beri ma keeni kartid, mid soo baxaysana ma celin kartid. Awooddii iyo siyaasaddii iyo miisaankii xisbiga Waddani cirkuu galay. Mustaqbalka dalkanaa laga hadlayaa, faa'iidooyin waaweyn baa ku jira. Deegaanada berigay ugu jirtaa in dalkan iyo dastuurkiisan iyo dowladnimadan gebigeedaba xafiisyo yararoo kooban ku soo ururtay in la ballaariyo, deegaanadii la gaadhsiiyo arrimo waaweyn oo dastuur oo masiiriya oo qarankana ka mid ah. Waxaa ka mid ah doorashooyinkan in la bedelo sistamkoodan, wax laga qabto waxaan maalin walba nin wuxuu doono sheeganayo. Waxaa ka mid ah inuu ururkani soo baxo, taageerayaal ballaaran uu helo, oo ururkani inuu noqdo xisbi rasmi ah uu noqdo, taageerayaal ballaadhanna uu ku yeesho gobollada ausan degin xisbigu uu ka helo. Waxaa qayb ka ah in siyaasaddii dalka uu mucaaradka ka shaqaynayo oo reer Awdal iyo saami qaybsigoodii aad ogtahay waxaa ka soo baxay waa niman mucaaradaabaa dalkiisa u dejinaya. Hal qodobna waan ku soo gebagabaynayaa. Haddii maanta afti laga qaado reer SSC oo la yidhaahdo waryaydan idinku jirtaa inuu soo noqdo Muuse iyo Ciro ifadda Cirrigu neceb inuu dalkaa qabsado, waxay ka jecel yihiin Muusaha aan meel la gaadhayn, meesha u socdaana tahay inuu Hargeysa xabad ka rido, kabacdina Somaliland ku kala yaacdo. Villa Soomaaliya rabta, dunida oo dhan baa rabta inuu ninkaasi meeshaa ku gagasho doorashada intuu ku dego, dabeetana halkaa ay Somalilantiba ay ku soo baabaado. Waxaa hor taagan waa xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisa iyo waxgaradka iyo cuqaasha iyo salaadiinta Somaliland oo dhan ayaa qacanna nabadgelyada ku haya, qacanna doorashadii ku hayo le doorashaha la qabto. Waa niman bannaanka jooga. Nimankii xukunka hayana waxay noqdeen waxa la yidhahdo faralaqaqaadka. Reer kastaaba waa leeyahay ilmo yaroo faralaqaqaada oo aan loo taagelin wixii mana dili karti, waana masiibo oo dalka lagu soo dhex tuuray. Horta waxayna hor taagan anagoo aaminsanahay waa masiibadaa, yaanan aadna loogu fogaanayn baan taaganahay masiibadaase. Sidii iminka nimankaa dalkii joogaa ay qacan biraa ugu hayaan nabadgelyada, xaggii doorashadana qacan biraa ugu hayaan, aynu buunbuuninoo, laakiin fikradaha yaree gaagaaban ee baroorta ah, ninka kule waadii jabisay waa kaalaya wax iga celi, kaalaya wax iga celi weeye. Haddana marka ka jeesato wuxuu ku odhanayaa adiga horta cadowba buu ku leeyahay. Ninka uu baryaayuu barooranaya hoos dhiganaya waa shacabkii reer Somaliland. Uu leeyahay walaalayaalow kaalayo wax inaga celiya oo waa layna soo eryeedey. Marka tayayna soo eryeedeen wuxuu ku odhanaya adaa soo eryeeday. De marna miyaad ii barooranayno waxaad odhan kaalaya wax inaga celi oo reer Somaliland oo dhan baad odhan oo salaadinteed bari, marna ma waxaad leeyihin way jebinayaan. Labada lugood laba faras baa khasaarinaya meel saarta, yaanay meel aad u xun idin qarxin sida imika dhacday, yaanay meel aad u xun idin qarxin oo hadhow laydin kabi kari waayinay. War iska aamusa. Arrimaha ugu waaweyn ee lagu ololanaya waxa weeye qarankan soo ururay ee oog jooga kow weeye, kow ciidanka la baabiyey ee la kala diray, laba weeye dhaqaalahan xidhmay, dowladdan qacanta adag ee waxaan ku yidhi dhaqaalihii ummadda inta jeebadda gashatay keligeed moodina hantidii iyo cashuurtii ummadda leedahay waa lagu ololeynaya. Siyaasad xumadaa lagu ololeynayaa, waxaa lagu ololeynayaa afxumada ay xukuumaddaasi maalin walba la soo taagan tahay ee wasiirka leeyahay reer hebel baa sidan lahaayo, reer hebel baa sidan lahaa.
Ee iminka reeraha qaar hablihii laska caayayo oo la fangaranayo, xukuumaddu fangaranayso. Waad ogtihiin meesha laga soo lagu bixiyo lacagaha in la yidhaha reeraha laisku diro. Wax kasta oo meeshaa ka dhacay dalka waa lagu ololaynayaa. Annagaa Kulmiye hore ah, annagaa reer Burco ah, annagaa sheegayna. Annagu dad dhexdhexaadaanu nahay, dalkaasaanu jecelnahay. Nin alla ninkii ka xumaada waanu sheegaynaa. Haddii la leeyahayna dee dadkii doortay baan ahayn, Muuse nalagu eedanaya, dadkii doortay baan ahayn. Maantana waa ambaday, waana la qabanaya. Ee waxba yaan la aadinay oo meelo soko la aadinay. War meesha sida xil wareejintii aa u samayn lahaydeen, intaana aa maqaamka iyo sawirkaa madaxtooyada maanta la kala wareegayo intaa diyaariya. Annaguna waxaanu idin keliya idinku ammaani doonaa sawirkaa maalintaa xil wareejinta inaad xil wareejiseen. Absolutely, intaa waan idinku ammaanana. Waxaan odhananaa war nimankaasi dalkii waa xilkii waa wareejiyeen. Wixii dambe ee layska daba raacayana dee dowladda la dooran doonay u taallaa. Haddii cafinayso, haddii ka daba tegayso, waxay samaynayso iyaday u taallaa. Marka halkaa doodda inooga sii wadaa, intaas ku soo gabagaabay anugu.
Waa si wanaagsan. Waxaan filayaa dee waa iska kolley shan baa iskaga daba hadasheen, laba huwana iyo waxaan u malaynayaa saddex xisbiga Wadaniya. Markaa shantiinaasna horta ugu jawaab.
Waraad baan idiin salaam, waraad baan idiin salaamay. Waa mashquulsanaa. Wareedhe Guuleedna dee siiya, dee hadalka Guuleedna siiya. Waa sidee Guuleedow, soo dhow.
Shaluu maro markay soo gaadhaan soo boodinaya, shaluu maro markay soo gaadhaan
Wadna idinla saar. Dee maya, ukaadiya ilaa haddeer wallahi waan cuntaynaye, waa idinka maqnaa.
Waa shan bay iskaga daba hadleen oo ma qaadanayo Guuleed.
Ile maya, Guuleed hadalkumaba khuseeyo, waxan waa wax Somaliland iyo xisbigeedii.
Maya,
Ku gabanaya inaad ka badneen.
Haa, Guuleedka inaga daa.
Inaad ma qaadanaye ee waxa weeyaan.
Waa mashquulsanaa, idinlama joogine. Maya, dadka hadalka siiya dee in yar oo falanqaynta, xitaa falanqaynta lafteeda.
Falanqayn baynu wadaynaayo, waa ku yarayaa ee iska yara dhegeysanaya. Ayaanba waa dhegeysanaya, shan nin baa hadlay maanta dhaar badaa marka waa iska yara.
Shaashadda inoo garaaca, shaashadda garaaca.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta shacabka reer Somaliland waxaad moodaa in moogtahay la doonayo inta labada indhood la qabto in qol madow inta la geliyo la yidhaahdo labada dhagood wax ka dhegeysta, labada indhood waxbaa ka arkina. Sidii Somaliland wax uga dhaceen doorashooyinka iyo dagaalku waa kala horreeyeen, yaan la isku qaldamin. 2023-kii baa dagaalku dhacay, doorashooyinkuna 2022-kii bay ahaayeen. 2022-kii doorashooyinkii ahaa in laga soo hormariyo la yidhaahdo in laga soo hormariyo maaha. Somaliland waxa wax uga dhaceen madaxweyne Muuse Biixi Maraykan buu tegey. Maraykan markuu tegey waxa dhacday heshiis buu la soo galay dowladda Maraykanka. Heshiiska uu dowladda Maraykanka la soo galay waxay ahayd inuu sida Taiwan oo kale Maraykanka ula macaamili doono. Heshiiskaasi markuu dhacay waxa hadlay Soomaalidii Maraykan joogtay baa shirtay, waliba beesha Daarood. Waxay yidhahdeen Somaliland waa la aqoonsanayaa, ka kacay fadhiga. Cid codadkooda cid waliba waa dhegeysanaysa. Fiqi baa markhaati furay. Wasiir Fiqi wuxuu yidhi haddaanay reer Khaatumo dagaalami lahaayeen maanta Soomaaliya way kala go'da, Somalilandna waa la ictiraafi lahaa. Barnaamijka horta halkaas ka soo bilaabmo. Markii dagaalka noocaasa la qaaday ee lacagaa la qaybinayay baa Cabdirisaaq Khaliif oo wakiil ka ahaa nimanka waxa weeyaan Somaliland aqoonsigeeda ka hortegaya dagaalamaya ayaa wuxuu soo qaatay kontaraag. Kontaraagga waxaa caawiyey Maxamuud Xaashi iyo waxa weeye xisbiga Wadani. Waxay ka caawiyeen inuu Somaliland dagaalka Laascaanood ku burburiyo si aqoonsiga looga hortago. Qofka Somaliland jecella waa fahmaya, ka aan jeclaynina wuu isdiidsiinayaa. Kii inala dagaalamay waxa weeyaan dagaalka Laascaanood inugu soo qaadayna wuu ogyahay. Qaabkaasay horta dagaalku ku dhacay. Muuse waxaa lagu qabsaday ictiraafka saad u keentaa. Muuse waxaa lagu qabsaday ictiraafka saad u keentaa. Dagaalkii markuu dhacayna waxaynu daawanaynay oo si fiican qof waliba u daawanayay xisbiga Wadani calankiisa qol waliba uu saaran yahay in loo awloleynayay oo la soo qabanayay nimankaa dagaalka qabaqaabinaya oo laleeyahay annaguna xaggan aanu kaga dhufananaa buurta, idinkuna xagga kale kaga dhufta. Maalinta aniga iyo waxa weeyaan ragga la eedeynaya, Cabdikariin Xinife la eedeynaya, waxaanu lahayn war ka daaya, ka daaya, qarankaa la difaacay. Raggii isla maalintaa taagnaa xaggan kaga dhufta oo waxaanu xidhaynaa Berberaanu xidhanaa jidka, idinkuna jidka Yogoore xidha ayaa maanta waxay leeyihiin xaggee buu ka dhaceen ciidankii qaranku? Su-aashaasina weydiinaya. Waxaana la weydiinaya oo waxa weeyaan xisbigii Wadani dhex fadhiya Allaahu akbar waa fatxul Maka iyadoo laleeyahay Ayaa waxa weeyaan taageerayaasha Waddani dabaaldegeen. Waxay u dabaaldegayeen qabashadii Faysal Cabdi Bootaan iyo waxa weeye saraakiishii kale lala qabtay garhka iyo walkayo. Iyagoo sabtaa u dabaaldegay baa annaga haddana waxaa nala weydiinayaa Cabdikariin Xinif baa wuxuu dilayaa baa laleeyahay Faysal Cabdi Bootaan. Oo Cabdikariin Xinif kaarjiin buu liqayo, wuu wareersanaayo. Waxa weeyaan qol buu hoosta ka xidhay maalintii. Adiga iyo qoranahan iyo kuwiina wada socdeen waa dabaaldegaysaan, xaggaa noo eedaynaysaan annaga miyaa waalantii indhahana qabanaysaanoo qolka mugdigaa baa doonaysaan inayna gelisaan, soo maa? Ma gelayno.
TikTok kuma jirin berigaas, beenta iska daa.
Ma gelayno qolka mugdiga. Okaadi inaadan okaadi. Ma gelayno qolka mugdiga, ma aqbalayno inaan qol mugdiga gallo. Waxa weeyaan oo shacabka Somaliland ay ka dheragsan yihiin in aanu nidhi war waxa weeyaan qarankan dadka sidan u gelaya ha laga qabto. Waxa la isku dilayana waa ictiraafka Somaliland oo laga hortegaya. Dagaalkan waxa lagaga hortegaya waa ictiraafka Somaliland oo aanu markhaatiyadii keennay oo Fiqi keennay oo Cabdirasaaq Khaliif keennay. Waxa noo diiday garab xisbiga Waddani ka mida oo yidhi lama hadli kartaa, car taabta wadikaas, car taabta nimanka. Markaa waxaa dhacday cadowgii Somaliland oo isi soo bahaysto ictiraafkii Somaliland ka hortegaya iyo xisbigii Waddani oo garab siinaya oo garabka taagan, laba isgarabsaday. Markaa iyagii labay noqdeen, annaguna midh quraan noqonay. Waa halka qaranku ka liicay weeye. Annagu laba midh baanu noqonnay, iyagiina labay noqdeen. Waa cadowgii waxa isi soo bahaystay iyo xisbigii Waddani oo la shaqaynaya wey. Taasaa waxay keentay inaanu dibugurasho xeel dagaal samayno oo waxa weeyaan aanu oog nimaadno, kadibna ciidamada SSB ee mujaahidiinta ee qaranka difaaciya la sameeyo oo waxa weeyaan ciidanka qaranka lagu kordhiyo. Mahadoo dhan ciidamada SSB bay u sugnaatay. Waxa weeyaan halkaasaa dhibaatadii lagu xakameeyey. Waxa weeyaan isla
SB u samaysateen horta niyo?
Ah, muudgal inaad muudgal.
Waa dawaan ku weydiiyey.
Waar muudgal iyo waxba su'aal ka jawaabi mayna, way diideen nimankan kale inay ka jawaabaan. Muudgal. Waxa weeyaan halkaasaanu ku xakamaynay, oog baanu ku xakamaynay masiibadii la doonayay Somaliland in lala rabay. Waxaanu bartii ka sii wadnay dadaalkii qaranka aanu ugu jirnay baanu bartii ka sii wadnay. Aqoonsigiina lagula dagaalamay ee waxa weeyaan qaranka lagula dagaalamay ee nimankaa mujaahidiinta ay xidhan u xidhan yihiin ayaanu weliba bartii ka sii wadnay. Waayo waxa dagaalku ka bilaabmay waa aqoonsiga Somaliland wey, wax kale kama bilaabin. Etoobiyaanu heshiiskii la soo galay, waddankii ugu horreeya Afrikaanka ee Somaliland aqoonsanaya bay noqotay. Way saxeexday heshiiskii Etoobiya. Waxa weeyaan safiir bay iminka noo soo magacowday, safiir dhammaystiran bay soo magacowday. Cadowgaaga Ilaahay, waxaa Soomaalida odhan jirtay cadow kaafiyaanu helaaye, Soomaalidiisi soo wada bahaysanaysa ee Somaliland nacaabku hayay, garab kaloo Itoobiyana baanu helnay oo aanu halkan ka keennay. Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa qaylinayaanoo Etoobiyaanu ku beegnay. Qoladii waxa weeyaan reer Laascaanood oo keligood cidlo taagan ee waxa weeyaan cadowgii halkaa ka soo galay ee degmada Laascaanood iyo xisbigii Wadanina annagaa u taagan, labaanu noqonnay. Marka waa Somaliland iyo Etoobiya. Iyaguna waxay ahayn cadowgii Somaliland oo Soomaalidii soo bahaysatay iyo xisbiga Wadani bay ahayn, labay ahayn. Laba iyo labaanu noqonnay. Iminka ciyaartu waa laba iyo laba, laba iyo labadaasaa markaa waxa weeyaan loo dagaalamayaa oo annaguna ictiraafkaasaanu ku dhimanana oo ku shahiidana. Xisbiga Wadanina sida Somaliland ay ogtahay ictiraafkaasu ka hortegaya, si toos uga hortegaya, waa dagaalamaya wixii uu awoodo. Sidii uu buurta ugu leynayay korneylada madaxa iskaga taagayay, korneylada dhalaleeya xaggaa geyseen uu madaxa iskaga taagayay, ayuu isaguna isku dayaya inuu korneylo dambe laayo. Annaguna dhallinyaro dambe oo dhiigga shubta oo qaranka difaacdo oo korneylo cusuba baanu caleema saarnay oo dallacsiinay. Itoobiyana hubkii bay nagu caawinaysaa iyo waxa weeyaan ciidamada tababarkoodii. Soomaalidii kalena inay naga kaafi yeesho oo ay la dagaalanto ayay naga caawinaysaa. Baasha horta ciyaarta halkaasay baraysa. Ta doorashada haddaba timi aan idin fahansiiye. Ta doorashada shacabka reer Somaliland waa la isugu tegey, cadow fara badan baa isugu tegey, Soomaali oo dhan baa isu soo urursatay. Dowladdii Soomaaliyeed waxa weeyaan beelo badan oo Soomaaliyeed baa isu soo abaabulay, way isu yimaadeen, waa la isu soo garabsaday. Xisbiga Wadani baanay dhisayaan Soomaalidaas oo dhani. Haddaad idaacadaha dhegaysato, cadowgaas Somaliland neceb oo dhani xisbiga Wadani bay buunbuuninayaan. Muuse Biixina waxay leeyihin insha Allah waa dhacaya, waa mujrim bay taagan yihiin, waa Netanyahu oo kale bay taagan yihiin, waa cadow bay taagan yihiin Soomaaliyeed. Muuse Biixi waxa lagu haystaana waa ictiraafka, iyaguna waxay leeyihin Soomaaliya kala goynaya. Sidaa waxa weeyaan xisbigii Wadani waxaa dhisaysa Soomaalida Somaliland ka soo horjeeda oo dhan. Xisbiga Kulmiyana waxaa dhisaysa Somaliland, dad shacabka Somaliland ee doonaya inay Somaliland aqoonsi yeesho. Waxa kale oo dhisaysa dowladda walaaladeena Etoobiya dhisaysa.
Waa labadaa weeye. Idinku halkan waana ii fahmayna. Hadda waxaan soo saari lahaa nin Oromaan soo saari lahaa oo dhagam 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 af Oroma igu difaacay imika. Idinku waxaa soo saarateen dad Soomaaliyeed oo idin difaaco, markhaati idin fure.
Kadaa kadaa waramaha inagu soo socon.
Waa soo saari lahaa, laakiin ma hayo. Kelmaddaa inaad waxaan idinku gabagabaynayaa, war la isma gaadhin, doorashana way soo socotaa, wayna dhacaysaa. Ninkii Somaliland jecelina wuxuu u codaynayaa qarannimadu u codaynayaa. Ninkii kale ee doonaya in Somaliland la burburiyaana wuxuu u codaynayaa Kaah iyo Wadan iyo Ictisaam buu u codaynaya. Waa la kala baxaya. Ha dhowto haddii doorashada laydinka helo, waxaan idiin ballan qaadaya, haddii doorashada laydinka helo, waar ha dagaalamina. Haddaad dagaalantaan sidii markii hore keli ma nihin, madi ma nihinoo markii hore waxaa wadateen huwantii dabaddaa wadateen xisbiga Wadaniyow laba ahaydeen, annaguna midh baanu hayn. Hadda walaal kale iyo garab kale iyo Etoobiyaan baanu helay. 100,000 oo Etoobiyaananu soo gelinana, wallahi cagtaanu idin marinaynaa. Sidaa madaxa iskaga kay taagteen baan wallahi madaxa iskaga kin taagaynaa. Hadhow ha caabanina.
Aad iyo aad meel fiican baa dhigtay.
Hadhow ha caabanina halkaas.
Waraadhe maygan.
Aad iyo aad war aniga
Mayga anaa ku soconaya, cabaar baan sugayey.
Madoobow, madoobow, inaad
Maxay tahay ukaada? Aniguba soo hadli maayo.
Dee waad hadashay, 10 jeer baan ku daawaday inaad
Goormaan hadlay?
Maya, Imbaradoro mu hadala u kaadi.
Yaa ku yidhi inaan hadlay?
Ninka Ethiopian baa loo soo kaxaystay, ha ka jawaabay.
Maya, de waxaa horta miya waxa weeye
Annaga laftarkayagu annaga laftarkayagu dadka dhulka yaalla ahaan Itoobiyaanka loo soo kaxaysanaya, maxaa khaldan?
Maya, Itoobiyaanku de waa walaalaheen oo Ilaahay baa meel inagu wada abuuray oo isku diir inaga dhigay oo isu damqada yidhi. Marka horta Etoobiya ayaan lagu fogaanin, waana la jecel yahay, Ilaahay baa jecel Etoobiya, annaguna waanu jecel yahay. Horta taa halkaasaan kaga baxayaa dalweynaha Etoobiya walaalaha nahay. Waxaa timi arrintan ninkan odayga ah, horta Arbe horta waa Kulmiye, waxaanan u malaynayaa Kulmiyaha xogogaalka ee daakhilka ku jira inuu yahay. Laakiin waxyaaba badan isdidsiinaya. Ciidanka qaranka horta muddo ku dul raftay. Ciidanka qaranku simbatiga iyo howlaha ka sheekaynaysa inay ku hayaan Arbo waa kuwa adiguna ogtahay, aniguna ogahay inay yidhahdeen Muuse Bixi hadduu halkaa noogu yimaado, wallaahi isaga oo ma garanaysaa bareelle ama meyda ayaa meesha laga yacni laga qaadaya. Ciidanka qaranku waa kuwa Muuse ood og tahay oo meel allaaliya meeshii uu jecel yahay ee sawir lagu gelayaba jecel in isku soo sawiro oo ma garanaysaa igu sawirto ay ku badan tahay ciidanka inuu dhex tago, wax allaaliya wuxuu ka jeclaa may jirin. Maalintii dagaalkaasi bilowday dadka shacabka ee Laasacaanood la kiciyey ee la provogareeyey, dagaalku provocation buu ah, xaalad abuur, xaaladda uu abuuray Muuse Biixi ilaa maalinkaa maanta ah ciidankaa mu dhex istaagin. Waana ninkaa taqaanid haddii laba islaamood oo murmaya uu ka dhegaysto TikTok oo ay leeyihiin Muuse xanuunsanaya, maalinta saddexaad isagoo ordaya oo dhababacaynaya magaalada Hargeysa lagu arkaa oo leeyahay maanaa xanuunsanaya, sawirkan yaa iga tartarra weyn. Maalinta la yidhahdo Muuse magaaladii amni darra ka jirto, mudaharaadii waxbaa ka dhacay, isagoo faras wataa ayuu soo sawiri jiray. Marka Muusihii nooca ahaa waxa u diiday inuu ciidankii dhex tago. Waxa ay ciidankani yacni ka aaminsan yihiin iyo dareenkay ka qabaan iyo godobta uu geliyey iyo dayaca uu geliyey iyo dibindaabyada u geystay ayuu og yahay, waana loo soo sheegay. Nuux Baastaa lala soo cararay oon ognahay oo annagu ciidamadu ay noo sheegeen, kuwaanu lacagta u dirno, telefonka ugu dirno oo mushaharkii lagala daahay ayaa annaga noo sheegay in Nuux Baasta lagala soo cararay oo la yidhi halkaasaa lagu dilayaa. Ciidanku ma aha heegada iyo dadkan maaragtay jajabanta ahee meelahan lagu sheekeeyo. Ciidanku ma aha. Ciidanku way garanayaan ninka u hoolay hooliduu ka sheekaynayey Muuse iyo ninka sida quruxda badan ugu xiiraya, wuu garanayaa ciidanku.
Aad baan idiin salaamay, hoolidaasaan soo gaadhay ku soo haye waa shaashada garaaca, shaashada inoo garaaca.
Ma garan. Marka ciidanku Inaadeer waa kuwa Muuse Biixi uu tahli waayo inuu dhex tago ee uu naftiisa uga baqayo ee aan arki karin. Nimanka saraakiisha oo dhan mid ay wada hadlayaan ma jiro ay wada hadlaan. Siyaasad xumadiisa iyo edabdarradiisa iyo aragtigaabnidiisu waa takaliftay in xidhiidhkii isaga iyo ka dhexeeyey, haddayna bootaankan aad leedahay isku reer baanu nahay, ee kalifay inuu dibindaabiyeeyo. Ninkani caloosha iyo xundhurtu tima ku leeyahay. Waa ninka hadday maalin qof iskhilaafaan inuu qofkaasi dhintu jecel yahay. Hadday hal maalin kelmad isku seegaan, ina bootaanka wuxuu dibindaabiyeeyey ee uu yidhi ciidamada ma garanaysaa ha u soo banneeyaan furinta.
Oo sida dhuumashadaa loogala soo baxay oo network iyo khadkii looga goostay keliya waxa weeyaan qaabkii uu maamulayay buu diiday oo yidhahdeen annaga halka reality-ga warayna u kaadi. Dadka la ciidamo soo saar baa la yidhi oo kaalay halkan. Sheekadu ma ahayntaa soo baxoo buurta Gacanlibaaxya waxaa iskumayba qabsanba. Qaabka uu ciidanka u kala dibindaabiyeynayo ee uu shidaalka xitaa booyadaha leeyahay ha ugu shubina baabuurta noocaas ee nimanka noocaasi wadaan, yaan lagu shubin wax ka badan 10 litir. Bal gaari dhan oo technical 10 litir wax ka badan yaan lagu shubin, xaggee lagu arkay? Ee taliyihii saadka iyo ina Bootaan wixii kala qabsadaan ognahay ee bistooladaha isula soo baxeen ee uu yidhi anigu amar baan haystaa. Amarka yaad ka haysataa? Ma aniga ma inaad iga qaadato soo may kaama qaadanayo buu yidhi. Amarkaa sarreeyaan haystaa. Oo xaggee ka yimi? Madaxtooyada. Tiknikada reer hebel nimanka noocaasi wataan yaan 5 litir wax ka badan lagu shubin. Oo waa waxa dee loo wada qabsaday weeye tiknikada. Gaari cararaya miyaad aragtay oo isagoo boodh kicinaya hal mar istaagay? Tiknikada la qabsaday eed ka sheekaynayso yaa sabab u ahaa? Ciidanku niyo eeg
Waxaad ku dartaa rasaastina waa ka dhamaatay ay ridayeen.
Ciidanka xogtiisa niyo waanu haynaa, waanuna garanaynaa. Ciidankuna maaha waxaanaad ka sheekaynaysa ee jajabantan Hargeysa joogta lagu sheekeeyo maaha. Horta taasi taa weeye. Midda kale waxa weeyaan arrinta Laascaanood. Muuse Bixi aqoonsi buu inoo keenay, aqoonsigii oo lasoo wadaa laynaga kala daadiyey. Nahii badhaa waxaa ni ahow aqoonsiga haddiiba lasoo waday oo Muuse uu yidhi aqoonsi baan soo wadaa, ninka daadiye waa isaga, ninka xaaladda abuuray waa isaga. Dad shacaba oo ka mudaharaadaya amnigoodii ood og tahay inaanay wax shalayta bilaabatay ahayna, xitaa Raxan Weyn iyo dad Soomaaliyeed oo meesha degan laga xaaqay oo la masaafuriyey oo la yidhi kuwana amni darrada idinku haya, oo kuwii markay tageen haddana ka dhiilsi hayey, oo nin firfircoon oo dhallinyaro ah oo weliba dadka reer Somalilandnimada qadiyadan aad u aaminsana la dilay, oo mudaharaadaya oo dhagax tuuraya oo 20 qof gaadhin ayaa waxaa loo isticmaalay technical dhishiikiya baron baa loo isticmaalay oona arkaynay. Dhagax bay tuurayeen, 12 days ayay dhagax tuurayeen dadkaas, oo korontadii iyo biyihiina laga gooyey, internetkii oo la yidhaha la gooyo, oynu la soconnaa oo aynu noolayn oo aynu cidi inooga sheekaynaynin. Ma aha beriga SNMta iyo de waxaa sheekadan ku maqalle, tan waynu soo taagnayn. Dad 12 maalmood dhagax tuurayey oo 27 qof oo dambe oo dhagax tuuraya hadda hal nimankaasi waxay ku guulaysan odayaashaasi oo weliba guddidii magaalada amnigeeda sugaysay iyo ina Garaad Ismaaciil ay ku guulaysteen in dhallinyaradaas hub qaadan, iyadoo qori gur kasta yaallay ay dhagax tuurayeen. 12 days baa 27 qof lagu dilay, 12 days oo ina Garaad Ismaaciilka iyo dadkii Somalilandta markii hore meesha ku hayay la dhegaysan waayey. Imise maalmood kadib bay garaadadani soo galeen, ma garanaysa, iyagoo hubkooda iyo tiknikadooda wata? Imise goormay ahayd? Xaaladdan yaa abuuray inay halkan gaadho? Ilaa dadkani waa dad dad ka dhashaye. Adugu markaad madaxweyne tahay eed ummad u talinayso, haddii aanad fahmi karin oonad garan karin tallaabadaad qaadayso waxa ka imanaya, cawaaqibta ka dhalanaysa iyo adiga qofka noocaad noqonaysa lagu arkayo. Anugu markaan hadlo Madoobe Dheere oo keliya maahi, qof walba qof gooniya baan u ahay. Mid waxaan ahay nin adeerkiisoo hadlaya, mid waxaan ahay mid ay tolka guud u wadaagaan, mid waxaan ahay ma garanaysaa shisheeyaan u ahay, mid waxaan u ahay qof Soomaaliyeed baan u ahay. Qof walba waxbaan si gooniyu i arkaa. Madaxweyne markaa tahay iyo xukuumad ood amar bixiso, dadkaasi keliya ku arki maayaan inaad madaxweyne tahay. Waxaa la arkayaa nin reer hebela inaad tahay oo shacab reer hebela laynaya. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhiigu biyomaa. Qaar baad arkaysa hadda waxaad ka hadashaan, qaar baa Kismaayo ka soo hadla. Maxaa kalifaya inay Kismaayo ka soo hadlaan iyo Faarax Macalin oo Gaaris joogo? Maxaa sabab u ah? Haddii aanad garan karin tallaabanaad qaadaysaa inay taa keeni doonto, anigu waa ii muuqatay maalintaas inay arrintani qabiil isu beddelayso.
Haddii ninka madaxweynaha isu arko kuwa Hargeysa ku laayo ay Habarmagaado iyo Ficiiska isku yihiin iyo kuwan inay isku mid noqonayaan, isku mid ma noqonayaan. Dee ninkaasi habeenba ma jirin, waa bahaa'in weeye xoolaa. Ninka Gabilay uu ku dilo Muuse Biixi, amarka uu bixiye uu Gabilay ku dilo iyo kanuu Faraweyne ku dilaa kala macno yeelanaya oon isku si dadku arkaynin, oo laba laba Muusuu noqonaya, Muuse reer Samatara iyo Muuse kale oo ma garanaysaa nooc kalaa buu noqonaya oo Xuseen Abakora. Dadka xaaladda ninka abuuray waa Muuse ee sababay in dadkan ma garanaysaa waxana ay bilowdaan, reere isu beddelaan, qabyaaladdu inta la ekaato, la soo gurmado. Anigu maalintii halkan ay arrintaasi socotay, wallaahi TikToktan waxaan ka idhi dadka haddii aan maanta lala dareen noqon oo mudaharaadyada ay ku jiraan kuwa la mida Burco iyo Hargeysa iyo Ceergaabo iyo Berberiyo Boorama aanay ka dhicin, oo aan dowladdaa la dhaliilin, oo aan dadkaa maanta tol loo noqonin, tol soo gurmada ayay yeelanayaan baan haddaan maanta dadkaa loo hiilin oo loo gurmado. Soomaalinimada ha loogu hiiliyo, ha loogu gurmado. Dee dadku miyay sidaa u arkaan? Dad maxaa naga galay bay kuleeyihin, sidii ay u lahaayeen August, maxaa August miyaa dadkii Hargeysa lagu laayay iyo Burco ee mudaharaadayaashii mucaaradka. Hargeysa dhinacna way siraadanayso, baadhiye waxaa ka socday heeso, dhinacna tacsi baa u taallay, waxba kama gelin, dadku la dareen ma ahayn. Marka haddii aanay dadku waxaan Somalilantan aad ka sheekaynaysaa aanay idinka dhaxaynin oonay dareenka Somalilandnimada aanad adigu abuurin, kaagan Somalilandnimada jecelow, dareen kale oo qabiil oo taa ka xoog badan ayaa dhalanaya oo ka awood badanaya. Marka waxaan kaga baxaya waxa weeye, Muuse Biixi isagaa aqoonsigaa hadduu soo socdeen isagaa celiyey. Haddii cadow iyo huwan iyo cid ma garanaysaaye ay guulaysatana isagaa guusha gacanta u geliyey. Haddii ciidan la jebiyeyna isagaa jebiyey oo ciidankaa ka marakacaya, oo waxaa tusaale u ah waa ninkaa ciidamada leh ha la laayo ee aan tahli karin inuu dhex tago. Haddii ay noqoto in maanta shacabka Somaliland ay sii kala fogaadaan, ay kala findhicilayaana, waa isaga yacni ideologyga waxaan heegadu ay idinku soo shubta ayaa wuxuu yahay shacabka Somaliland in la kala qaybiyo oo la yidhahda qaarna waa shisheeye oo waa cadowga gudaha oo waddankii laga sheegto oo lakala adigii baa sii kala guraya oo baabi'inaya. Taa hortaasaa kaga baxaya. Midda u dambaysa waxa weeye, war ereyga qaran la yidhaahdaa anugu macnaheeda ma fahmin saad idinku taqaanaan. Waxaad ku soo celcelinaysay, bal kaba soo qaadba xisbiga Waddani sidii xisbiga UCID uu ma garanaysaayey xukuumadda afxumadii iyo qabyaaladii iyo naxligii iyo wixii ay ku hadlayeen labadaa xisbi ee Kulmiye iyo UCID iyo taageerayaashoodu, Waddanina wuu idinku raaci lahaaba ka soo qaad. Oo waxaanaad ka hadlaysad ku socda reer Sheekh Isxaaqan baaba yacni isku aragti wada noqon lahaa oo odhan lahaa ha la xasuuqo dadka, ha la laayo, ma garanaysaaye sabaayadda iyo muxuu ahaa muqmadda ha la guro, waxaa ku yacni isku raaci lahaa. Ma waxaad u malaynaysaa dad Soomaaliyeed oo halkaa degan in xoog lagu muquunin lahaa oo lagaga adkaan lahaa? Ma saasay kula tahay? Dadkii oo dhinac isu wada raacay oo madaxweyneheenu yidhi orda is raaca oo idinkoo dhan isu soo raaca buu yidhi, Daarood oo dhan oo isu soo raaca. Ma waxaad u malaynaysaa inaynu kaga adkaan lahayn deegaanay leeyihin dhulay degaan? Waaba haddii dee aan kuu raaco oo isaaqnimada iyo qaranku isugu ka macno yahay, ma saasaad u malaynaysaa inaynu kaga adkaan lahayn? Ila waa adigan leh dadkaasa waxaa la yidhi xisbiga Waddani dadkaa wuxuu yidhi yaan la laynin, shacabka ha la laayo, madaafiicda ha lala dhaco. Mudaharaadayaashu argagixisay ahaayeen dhallinyaradii markay qabriga ka soo noqdeen, ninkii Hadraawi markii la dilay, dhallinyaradii 12-ka qof, 27-ka qof ahayd la dilay ha la laayo, waxaasoo dhan buu Waddan idinku raacay. Ma taasaad u malaynaysa inay wax ku soo kordhin lahayd oy guul keeni lahayd? Anugu dee caqliga iyo fikirka noocaasa ma aqan meel uu ka shaqeeyo. Marka inaad xisbigan Kulmiye anugu waxaan qabaa Inuu Inuu Somaliland waa kaa qaaday inaad inuu Somaliland sahayanayo oo isagu soo afjarayaba, waayo waa cudur dilaaya oo dadkii aragtay, yacni waxa u weyne ay dadkaasi haysteen waa rajo, rajadii xitaa ka dilay.
Raamadaba dheer og salaam.
Maanta rajo ma jirto Somaliland. Markaad dadka waraysato, maalintii uu imanayay Kulmiya ee 2010kii iyo maanta, wallaahi farqiga u dhexeeya haddaad dadka waraysato, rajo ma jirto. Waxaasina waa siyaasaddiis. Rajadii waa dhimatay inay dadkani qaran noqdaan, dowlad madax bannaan noqdaan, himiladii ay lahaayeen, yacni garaafkii iyo kobcii kor u socday, maanta wixii oo dhanba taxad ku yaallaa. Umana arkaan xitaa inay kor usii qaadi karaan. Toonkii baa isbedelay. Qaran baa laga sheekayn jiray, maanta reer Sheekh Isxaaq baa lagu meeraysanaya. Reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq, reer Sheekh Isxaaq soo tii ber hore la iskaga tegey oo la noqday qaran. Waxa maanta doodii ku soo celiya reer Sheekh Isxaaq, ninkii xilka loo dhiibtay ee qaranka idil haa, ku socda, ku socda.
War shaashada inoo garaaca, waa yar mashquulsanaa. Shaashada inoo garaaca, bal shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada dabka saara ilma adeerayaal oo inoo garaaca. Doodii de way yaaceen baan u malanaya qoladii qoladaa Kulmiye way yaacayaan. Shaarka Kulmiye sitee dee shaarka Kulmiye kusoo gabanaya ee ku odhanaya anigu qaran baan qarankan difaacaya iyo qarankan anigu difaacaya iyo waxaas. Marka xaqiiqada iyo runta ay timaadona way cararayaan, runtii way cararayaan oo way dhuumanayaan.
Maya, anigu ciidamada dhalinyaraan la hadlay, ma og tahay, oo aan WhatsAppka kala hadlay, ma arki karaan Musabixi, soo ma ogid?
Waxay maanta Ha marka waxay ku waxay ku difaacayaan
Ciidanku ma arki karo.
Musabix inaadeer dembi buu ka galay Musabix.
Nuux Nuux Taani baan u teginba dee, Nuux Taani baa xitaa lagala soo cararay. Wadigii ogaa.
Dembi buu Dembi dembi buu ka galay oo dembi bay ka galeen ciidamada qaranka, dembi bay ka galeen nimankani. Dembiga ciidamada qarankana meel lama saarin ilaa iyo hadda meel la saaray iyo qof loo haysto toonna ma jiro. Shirqool iyo waxay iyagu ugu talagaleen inay dalkan sidan u galaan weeyaan. Welina iyagii baa soo taagan oo dadkii dhaliilaya, wuxuu ayaan daranaaba.
Siyaasadday damacsanaayeen miyaad ogtahay, Suldaan, ay nimankani damacsanaayeen markay Laascaanood ee ciidamada ku hayeen?
Weli way dad Absolute ha.
Waxay horta nimankani damacsanaayeen labatii 2 sano xaaraana loo kordhiyey, xalaal may ahayne.
Absolute.
Labadii sane xaaraanta ahaydee loo kordhiyey ayuu wuxuu doonayay ciidanka inuu dagaalkaasi at least hurta gaadho labada sane ee loo kordhiyey ama uu ku dhowaado, oo marka 4 bilood u harsan tahay xilligan aan hadda ku jirnoo kale ama 5 bilood bay u harsan tahay, marka inuu galo procedureka uu ciidamada kula soo bixi lahaa oo odhan lahaa ciidamada waan la baxayaa. Dabeetana uu yidhaahdo shacabka Somaliland uu ku yidhahdo war dhaqaalana ma hayo, dagaal baan galay, dagaalka 2 sano ku dhowaaday ee 2 sano dambaan doonayaa, hadda doorasho nin qaban karaya meehiye. Qorshihii uu noocaa u wadayey, qaabkaa u dhigayey, saa u dhisayngareeyey ayaa waxaan oo dhan horta dhalay. Haddaba fiirso, markii dambena ciidanka soo kala saar, soo kala khiyaamay, qaybna la soo carar buurta Gacanlibax la soo galbay ka ahayd, kamay ahayn wanaag, qaybna ha u sheegina ka habeen madow ka soo guurbay ahayd. Marka horta qoladan Kulmiye meesha fadhidaa, anigu sababta ilaa hadda dadka ula xisaabtan waayeen baan garan laayahayba. Qoladan waa nidaam faashistiya meesha fadhiya, xisbina maaha, xukuumadna maaha, waxaynu ku sheegnaba garan mayno, waxaan hore dunida usoo marin weeye inay markaa iyagii yahaan qaran qaran qaran. War qarankan iyagaaba kansar keenaya warkaas sultan waa mid subxaan Allah waxay qolada imika.
Wallaahi waa subxaan Allah. Horta waxa ayaan daraaba iyaga oo qaranka eeg waxay aad uga xanaaqaan oo aad ugu soo celceliyeen dhalinyarada halkaa tagtay ee buurta Gacan Libaax gashay. Waa sidaad hadalka sheegaysa, waxay doonayaan inay 2 sannadood mashruuca Laascaanood ka dhigtaan oo iska macmiishaan oo yidhahdaan 2 sannadood baa Laascaanood la dul fadhiyayaa oo kolba in yar lagu kolba halkaa dee lagaga miisayaa oo labadaas sannadoodba mashruucaasi soconaya. Waxay aada uga xanaaqaan inamadii buurtaa iska tegey ee halkaa iska fadhiistay ee aan cidna duulaanka ku ahayn ee iyagu ku soo duuleen. Maxaa isla xidhiidhiyey inamada halkaa fadhiya? Markaa runtii markaad eegtid, Waxay ku leeyihiin aad hadaladooda ka dhadhansanaysaa. Mashruuc baanu wadanay, mashruucii baan mashruucaasi halkaa filimkaa buurta Gacan Libaax baa mashruucii naga soo afjaray, laakiin filimkii aanu wadanay, filim baanu wadanay oo filimkaasi aanan
Weliba Suldaan ku darso oo Allah ha u naxariistay, askartaa meeshaa ku dhimatana iyagaa wanjalay oo qaabkan u dhisayngareeyey oo yidhi roondaynu soo samaynaynaa, soo og.
Dee iska socdaa la yidhi
Inamadiina waa laydinku soo socdaa baa la yidhi, kala shaki baa meesha, misunderstanding baa keentaba inay askartan ay dhintaan, soo og. Iyagaana wanjalay oo askartaa dilay oo qaabkan u dhisayngareeyey haddeeg.
Dee maya, xalka eeg hadda, xalkii wayba yeel eeg, xalkii odayaasha, odayaal baa yidhi: "War inamadan iyo isku mashquulinaysaan, wixiina danihiina ma aha, iska daaya inamadan, cidna duulaan kuma aha, halkooda ha iska jooge, halkooda ha iska fadhiye." Iyagaa ka fadhiyi waaye, maxay u joogayaan? Babababababa, waa niman filim wata, filim bay wateen, moogtahay, oo waxay islaayeen dee filimkaas labada sannadood iska soconaya ee mashruuca dheer ee filimkaasaa Laascaanood, filimkaa Laascaanood waa inaad labadaas sannadood halkaas dee dul fadhidaan. Dee filimkiiba sawtan soo gebagaboobaybe, filimkiiba waa soo gebagaboobay oo iyagiina waxay isku mashquuliyeenba inay yidhaahdaan halkaa la galo. Nimankii iyagiiba isku dhex yaacay. Waa kuwan dee xitaa saqda waa kuwa sida Madoobe sheegayay, habeenkii de gawaarida shidaalka waa laga shubi jiray, shan shan litir baa lagu reebi jiray oo shidaal ah. Miyaad garanay beebe iyo gaadhi isku dhaca iyagoo cirkaa maraya? Waa gawaadhi iska Fool de waa gawaadhi Foolaynaya.
Waxaa Sultan ka daran. Waxaa Sultan ka daran.
Waa eeg hadda gaadhigu markuu kaa goosto isagoo foolaynaya dee markaad aragti shidaalka inuu goostay, dee waad iskaga boodayso maaha? Dabeedna iyagoo iska
Exactly.
iyagoo iska socda isku dhacayaan, dee boholaha gelayaan oo meelaha meeshay doonaan gelayaan oo meel warsay war Faysal Cabdi Faysal waa kula khadkaa kula wareeg Suldaan, khadkaa kaa cas. Faysal Cabdi Bootaan wax kale kuma laguma eedaynayo. Qaad baa la yidhi ciidamadaada oo maxaan ku idhahdaa buurta Gacan Libaax iyo baa la gelayaa. Waa nagala tagay buu yidhi nacasnimada. Dabeedna waxaa la yidhi adiga laftaada qaranka ayaad ma adigu arrimahan ma maxaad arrimahan u geli leedahay oo buurta Gacan Libaax baa la gelayaa, ciidamaha lagaa rabaa iyo waa inaad ciidamo keentid oo ciidamada. Dabeedna dee wuxuu arkay waxa meesha ka socda. War waxaani arrin maaha buu yidhi howlaha. Marka wuu ka soo horjeestay, kaga soo guura bay yidhahdeen halkiisa 12aad gebigeedaba kaga soo guura, halkeeda kaga kaalaya 12aad iyo aabaheedba. Inta yare Gooja Cadde joogtana shidaalka de gawaarida inta yare joogtana waxa weeye shan shan litir, 5 litir wax ka badan gaadhiga laguma shubo. Marka waa meel lagu talagalay, waa dowladdii Maxamed Siyaad.
Waad maqashay baan malaynayaa Sultan, waad maqashay baan malaynayaa Sultan inay ciidamadii Maraagu dhaawaca ay geysanayeen Gooja Cadde oo beri hore laga guuray oo aanay ogeyn oo la qabsadayba inay dhaawacooda keysanayeen iyadoo xabadi ku socota.
Haa, war taleefanaday direen baa laga qaban waayey, taleefanaday garaacayeen, war gurmadkii maxaa ku dhacay? Waa laga taleefanada laga xidhay. Ka waran nimankaa ogaan baa lagu sameynayay waxaan. Hadday nabad kusoo badbaadi lahaayeenna, walaahi oo bilaahi oo tallahi inay raggaas joogaan. Hadduu maanta Faysal Cabdi Bootaanbo nabad ku iman lahaa, iyagaa heshiinayo waxaas
Waabuu yidhi waabuu yidhiba Suldaan oo shirkii Habar Jeclada Faysal Cabdi Bootaan lala hadlay, moogtahay, ee wuxuu yidhi anigu sir sheegi maayo buu yidhi, laakiin haddaan soo baxo, haddaan soo baxa buu yidhi, dad badan baa isku dhammaanaya. Haddaan soo baxo, haddaan nolol ku soo baxa buu yidhi, dad badan baa isku dhammaanaya. Dad fiirso.
Ha, waa de waa xaqiiq, waa xaqiiq, waa mission, waa mission loo dhigay oo dee mission ay u dhigeen weeyaan nimankani. Dee iyaga laftooda imikadaa waxaa laga huriyo meelaha iyo dagaalada la hurinayay iyo waxanba xukuumadda waxanba ka dambaysa. Waxaan imika xataa gobolka Sanaag iyo dhulkanba ka taagnaay oo hartigu dhulkiisu u socdaa, marba qaar meelaha ka soo qaylinaya, lacagta saadkaa loogu shubay ila wixii saad baa shaqaynaya, saad baa lagugu shubayaa, marba meel baad goolaaftamay, marba meel baad ka qaylinaysaa, marba meel baad dadku iyagaa dadka isku diraya, iyagaa dadka isku maxaan ku idhahdayey, waxaasoo dhan iyagaa ka dambeeya oo dadka saa isugu diraya. Laakiin de iyaga maxay ka heleen? Maxay ka heleen? Iyaga bay la goodeen tallaabaday qaadaanba nimankani.
Imanka ciidamada SSB inta jeera ay damceen inay mashaariic dhex marsadaan ee aanu gacan birla ku qabannay, malayn maysid. You cannot imagine. Nimankani waa qori dablay la wareegayaan. Haddaan deg deg loo qaban, dalkan iyo dadkan baciin bay dayaan, suldaan.
Wallaahi bilaahi tallahi, nimankan waa ugu talagaleen inay maaragtay. Cabdulaahi oo aad baan kuu salaamay, soo dhawow. Cabdulaahi Xidig oo soo dhawow. May, waa ugu talagaleen nimankani, waa ugu talagaleen. Waxaana iyagu qorshe aana iyagu meeshan ka fulinayna ma dhacayn, iyagaana ugu talagelayay. Iminkana waxa weeye waxoodu waa qayladhaan waa waray bay qaadayaan, qayladhaan waa waray bay qaadayaan. Waxaasina wax maaha ee ummadda kala saaraysa. Iminka muraar dilaaca dee caawa ka haysta isbahaysiga maaragtay ee mucaaradka ee siyaasadda, isbahaysiga siyaasadda ee isla saxeexdeen, muraar dilaaca ka haysta, wallaahi bilaahi talahi waad yaabay. Buni bay dee soo diraan oo buni baa meelaha ka hadlayaan u malaynaya. Anu maba dhegeysta we, maba dhegeysta. Buni baa meelaha ka hadlaya baa lahaa.
Maya, Xinif baa baryahan bedelay oo nin baa u jawaabay moogta, wuxuu yidhi: "Warniyow, daba kawarwar baad qabtaa ee cirraba waa kugu magacaabi doonaa hay-addaad wadatay ee bal bismilayso." Nin baa helay baryahan ninkii Xinif baa, ma garanaysaa? Xinif bay ka shidan tahay, Xinif.
Halkaagaad sii ahaanaysaa, iska joog.
Nin baa wuxuu yidhi: "Niyo waa ku fahansanay," buu yidhi, "Xinifoo rag aynu nahay, nin reer, nin Qorolugud, reer Qoroluguda, nin reer Qoroluguda." Wuxuu Xinifoo rag ilmaadeera waa isfahansanahaye, daba ka warwar, waxba ha ka warwarin buu yidhi. Annaga xerra kaala hadli doono, waad iska heli doontaa buu yidhi. Hay'addaada yar, hay'adda yar barakacyaasha waad iska haysan doontaaye, waad iska bismilayso tartiibtaada.
Warraggu waa salaaman yahay.
Marka ninka Xinifoo kale iyo Xinifoo kale iyo waa soo dhaweynaa, soo waa isagu bay jeegu ka warwaraya.
Markaad wax soo markaad wax soo qortid baan ku soo qaban karaa. Aye.
Wani horta maxaa anu maba soo geli kara dee, soo qabo markaad aragteen adeer.
Waan ku soo jiiday, waan ku soo ma ilaa aad wax soo qortid xitaa kumaba soo qaban karayo. Ma garanayo wax ku adiga laftaada dee ma garanayo, waa lagu daba socdaa adna.
Meesha maabuuni baa admin ka ah, isagaa baloogay malaha mooyiniyo.
Iyo masirdoonkii lexsanaa baa ku dabagalay.
Waya qolkaa shaluu maray unbaa laiga hortaagan yahay.
Qolkayga maba soo qabsan karo uu.
Ma soo qabsan karaba haa.
Ha, wallaahi billah ma soo qabsan karayo. Marka waxa weeyaan hadda nimankan iyaga maaragtay dalka intay saa halkaa gaadhsiiyeen ayay dee muraar dilaac maanta caawa dee qalbadaa wada jaban. Qalbi jabka caawa ugu weynaa haystaa waxa weeye heshiiskan sidee wax loogu kala helayaa, ma naga naloo tashaday? Qaar baad arkaysaa Kulmiya oo kule sidee wax loo kala helaya, sida wax loo kala helaya, maxaa kaa gala adiga?
Waxa Xirsi iyo ninka la yidhaahdo Xaashi baa si fiican ugu jawaabo. Waxay yidhaahdeen, Xirsi wuxuu yidhi: "Warnimo yahow, aniga ayaa ninka Xaashi la yidhaahdaa shalayna meel baanu ka wada shaqaynaynay, isku group baanu hayn, waxaanu isku bahaysanaynay taan waxaanu ku heshiinaynaa waa hawl annaga noo taal."
Absolute, absolute. Baya eeg, iyagii baa doonaya, iyagii baa waashay, way waasheen dee.
Suldaan yara wada Codka uu iga yara cunaya, sii wada.
May caada lagu maqlayaa, sii daa. Shaashadda inoo garaaca, shaashadana inoo garaaca. Wallaahi waa la yaab, waa la yaab.
Ninka indhe indhe la yidhahdaa waxaa laga hayay xaggan iyo xagganba dadku way ambanayaan buu yidhi, oo dad badan ba intay yaqaana ay dhaafaysaa, moogtahay.
Haye.
Marka waa caadi bay dad badan intay yaqaaneen bay qoladii Kulmiya dhaaftay. Iminka wixii ay sugayeen oo dhan baa isbedelay, waddo cusub buu dalkii qaaday, nidaam caawa waxay soo cusboonaysay caawa waxay leeyihiin waa maxay dee jeegaantiiba xagga kala noqotay. War jeegaan iyo odayaal meeshan may is aragee, rag siyaasiyiina heshiiyey oo hawshooda wata. Waddadii hore waa laga leexday, odayaal gacan isa saaro isa salaamo iyo oo reero kaloo laga shiray iyo reero loo heshiiyey iyo waxaas way dhamaatay. Iminka waa rag siyaasiyiina oo shalayna kala duwanaa, maantana isbeddel wada doonaya. Waddadii horena waaba laga leexdayba iminka. Oo waddadii hore iminka dowladnimo midnimo qaran baa la doonaya in la dhiso. Dowladda iminka soo socota waxay noqon doontaa dowladdii ugu horreysay ee midnimo qaran ah ee lagu heshiis lagu yahay ee la wada dhiso, waayo qodobaday ka mid tahay in xataa xukuumadda la qaybsado, waxyaala badanna laga wada shaqeeyo. Marka nidaamka ah qof afka taagaya oo tiisa wata ayaa lasoo gebagabeeyey. Nidaam iminka la isdhegeysanayo, wax walbana dhinacyada laga wada hayo.
Ayaa soo socda. Marka caawa qoladii xaggii Facebook iyo Twitterka iyo meelaha way kasoo wada yaaceene, bal halkan aan isiri bal inay joogaan soo eego. Caawa cid ka dhaqaaqi mayso, intay yaqaaneen bay dhaaftay nimanku.
Maya, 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 war caawa dhan dawaana dhimane, caawa dhan sosaalka caawa dhan bay halka ka qaylinayeene. Bismillah, waa daalibe, waa daalibe. Baroorta caawa la isku daree, caawa baroorta halka isu baxaysay yaa caawa dhan waa barooranaya, halka ka barooranayeenoo de qaylo. Waa yaa ilaa caawa waxay isku qaadeen meel walba.
Maya, maya, waa xilligii la dhegeysan jiray waxaan way dhamaatay imika, cidna waxaan hadalkooda dhegeysan maysa.
Caawa kaaga daran, caawa kaaga daran, qoladii Dhulbaante iyabay isku qaadeen oo qoladii Dhulbaantena waxay yidhahdeen, niyow lacagaha bixin jirteen iyo bajadadii iyo waraaqihii ma soo saarnaaba gebigeedaba, halkaa ma idiin soo dhignaaba. Allah yaay.
Maxaan bixin jirnay?
Bajadada aad bixin jirteen iyo warka si aad noo siin jirteen iyo ciidamadiinu markay guurayeen ee hore ee Muuse la baxayay iyo xilligay baxeen iyo ina intaba noo soo sheegteen iyo dagaalada aad dhulkan ka dhacayay iyo waxaba dhaqaalaha ku bixiseen, waraaqahoodii baanu haynaa iyo saadadka ku shubteen 20 20.
Yaa le sidaa yaa hayaa marka? Maheegaa le mise qoladii Dhulbaantaa le?
Waxaan qoladii Dhulbaantay isku qaadan, waxay hays ceebaynina, annagu sirtiina